Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaa idin wadaa qiso loogu magac daray Ila Ooy. Marka qisadaas oo aada u xanuun badan ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida aa u daawateen muuqaaladeenii hore. Haddana waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalada noo sheergaraysaan, sidoo kale asxaabtiin lasii wadaagtaan. Waa mahadsantihiin. Aa u gudagalno qisada loogu magac daray Ila Ooy. Qisadan waxaa ka sheekeynayso qofka ku dhacday qisada ma ahane, qof kale ayaa ka sheekeynaya. Siduu qofkaas ku ogaada marka qisadan? Haddaba a inoo bilaabo. Saynab waxay haysatay saddex ciyaal ah. Saddexdaas ciyaalka aabahood ma uusan la nooleen oo ciyaalka waa uu ku dayacay oo mar hore ayay kala tageen. Saddexdeeda ciyaal ayay korin jirta. Waxa ayna Saynab qaban jirta shaqo aada u adag, shaqadaas oo aheyd in markaasi meydka ay dhaqdo. Tuulada ay deganaayeen Saynab aad baa looga yaqaanay. Marka wixii ay halkaasi kasoo hesho ayay ku maarey jirtay nolosha qoyskeeda, sida nafteeda iyo tan ciyaalkeeda. Saynab wixii ay saas iska ahaataba, maalin maalmaha kamida ayaa taleefon usoo dhacay. Waxaana Saynab loo sheegay in gabar ay ku dhimatay tuulada ay deganaayeen tuulo u dhow. Sidaas darteedna Saynab waxaa laga codsaday in markaasi ay imaado si meydka ay u dhaqdo. Saynab keligeeda ma ahayn, waxaa loo sheegay in saddex dumar ah iyo ayada ay meydka dhaqi doonaan. Marka saddexdaa dumarka ah gabadha ehelkeeda ayay ahaayeen. Kadib Saynab waxay tiri waan baxay, waxaana tegay goobtii laygu ballamiyey ama goobtii aheeday in markaasi meydka aan ku dhaqo, oo reerkii gabadhii geeriyootay iyo sidoo kaleeto reerkii gabadha ay ka geeriyooto oo dhan ay joogaan. Marka ugu horeysa aan albaabka galayba gurigii reerkii, waxay tiri aad baa loo wada ooynaya oo qof aamusnay ma uusan jirin, yar iyo weyn waa la wada ooynaya ayay tiri. Markaa anigu aad baan u yaabay meydka reerkan ka dhintay ama qofka reerkan ka dhintay oo sidaanoo dhan loo jeclaa, ee marka ee qofka uu dhintana aada loo ooynaya ayaa aada ula yaabay ayay tiri. Marka ani waxaa iga dhaadhacsaneeday gabadha geeriyoota inay ahayd gabar aada loo jecel yahay, familkeeda iyo reerkeedana ay aada u jecel yihiin, sidaas darteeda ay ka naxeen dadkeeda geerideeda, sidaasna loo wada ooynayo. Markaa kadib waxay tiri waan soo galay, waxaa ila hadashay hooyada dhashay gabadha geeriyootay. Hooyada waxay ahayd qofka keliya aanan ooyin ee indhaheeda wax biyo aanan ka imaanin. Halkii ayay igu salaantay, weyn igu soo dhaweysay. Markaa waxay tiri waxaa lay dhahay qolkaas ayay ku jirtaa gabadha geeriyootay, waxaan kaa rabnaa inaa adiga iyo saddex gabdhood oo kale aa meydka dhaqdaan. Waxay tiri sida caadiga ahayd markii hadalkii la ii sheegay waan baxay, qolkii ayaan tagay. Saddex dumara ayaa qolka ku jiray. Markaa saddexda dumarka aniga iga hor ayayba waxay tiri isku dayeen inay meydka dhaqaan, laakiin waa ay dhaqi waayeen. Sababta ay u dhaqi waayeen ayaan idin sheegi doonaaye. Seynab waxay tiri qolkii ayaan soo galay, dumarkii ayaan salaamay, gabadhii ayoo meydka ahayd oo sariir saarana waan u imaado, isheeda ayay qabatay. Waxayna ii tilmaameen in qofka geeriyood uu qofkan yahay, saas darteed ee laga rabo Seynab in meydka ay dhaqdo. Waxaan ku iri ayay tiri waxaan rajeynayaa inaad saddexdiinan i caawin doontaan, maadaama meydka markii la dhaqaayo marba dhinac la rabo in loo gedgediyo. Dumarkii waxay dhaheen haa, xaadir ayaan naha oo waan joognaa, waxaa nooga baahatid waan kula qaban doonaa, marka adiga bilaaw ayayse igu dhaheen ayay tiri. Seynab waxay tiri markii aan bilaabo inaan meydka dhaqo, sida caadiga ah dhinacyada ayaa loo rogrogaa, laakiin waxay tiri waan rogi waayey oo dhinaca bidix markaan isdhaho dhinaca kale u gedi oo gabdhihiina ay dhinac taagan yihiin i caawinayay, waxay tiri dhinaca kale waan u rogi weynay. Sidoo kale dhinaca kale ayaan soo qaadnay, dhinaca kale markaan dhinaca kale u rog isdhahnayna sidoo kale waan rogi weynay. Marka waan qaadi kari weynay ayay tiri, culeys aada u fara badan ayaa gabadha saarnaa. Muuqaalkeeda markaa u fiirisidna ma ahayn qof buuran ama qof cayilan oo qof iska dhuubanayo ahaa oo da-da 20 sano jirka camal ku jira. Markaa Seynab waxay tiri gabadhii dhinac kasta haddii aan u qaad isdhahnayba waan qaadi weynay. Kadib saddexdii dumarka ahaa ee ila joogay qolka ayaan weydiiyey, waxaana dhahay sidee wax u jiraan? Aniga iyo gabdho kale badanaa meydadka waa isla wada dhiqi jirnay annagoo iscaawinayno, laakiin hadda qaabkan oo kale weligay ama noloshaydii oo dhan maanan arkin, sidee wax u jiraan? Gabdhihii inta aysan jawaabin waxaa qolka soo gashay hooyadeed gabadha geeriyootay. Way isalaantay ayay tiri. Kadibna waxay ii sheegtay in ayada inta lasoo wicin ka hor, waa Seynabe, Ay gabadha meedkeeda ay rogrogi waayeen waa saddexda dumara ee Seynab caawinaya iyo hooyada gabadha geeriyoota dhashay. Marka hooyadu waxay tiri, annagoo afar ah ayaanba dhaqaaji kari weynay, markaas kadib ayaan ku soo wacnay. Marka hadda adi xaalkaaga siduu yahay? Seynab waxay tiri, waan yaabay. Waxaan ku dhahay, ayay tiri, eedo, sidee macquul ku tahay? Anigu waan aqaanaa in meydka la dhaqo, sidoo kalena dumar kaleeta annagoo iscaawinayno ayaan howsha dhaqsi bogi jirna oo saacado badan naguma qaada jirin. Marka maxaa qaldan? Waxay tiri, gabdhihii waxa wax ii sheego iyo hooyadiiba ma arkin, mid kasta waa uu murugsan yahay, laakiin hooyadu waxay tiri murugada wejigeeda ka muuqato hal mar xitaa indhaheeda ilinka ma aysan soo daadan. Dumarkii kale ayaa waxay tiri marna ooynayo marna aamusaayo. Markii aan yaabnay kadib waxaan go'aan ku gaarnay, ayay tiri, inaan dumarkii maadaama afar aan ahaynay inaan u dad badsano, sidaas laga yaabay inay xal noqon karto. Sidaas ayaa saddex kaloo dumara noogula wacay, ayay tiri Seynab. Waxaan bilownay inaan meydkii dhaqno. Ugu dambeyn waxay tiri wixii halkaasi saacado fara badan nooga go'ay Ilaahay waa uu ogaa, laakiin waan markii dambe waan ku guuleysanay oo meydkii waa dhaqnay. Ani waxay tiri niyadda ayaan iskala hadlayaa, lagama sheekeyn karo waxa qalbigayga uu ii sheegayo. Markaa meydkii dhaqistiisa boganay oo la karfanay ayaa waxay tiri usoo baxay bannaanka aniga oo rabo inaan xoogoo hawo qaato, fikiraya isla markaasna ka yaaban gabadhan culeyska faraha badan ee saaran iyo sababta markaasi cilada halka ay ka jirtana qof ii sheega aan la ahay, ayay tiri. Ayaa waxaa bannaanka iigu imaaday gabadha adeerkeed. Markaa gabadha aabaheed waa uu geeriyooday, laakiin waxaa jira adeerkeed aabaheed la dhashtay oo gabadha nolosheeda iyo xaaladeeda oo dhan ka warqabay. Markaa kadib waxay tiri waxaa adeerkii ayaan isa salaamnay. Salaam kadibna waxaan weydiiyey waxa gabadha ku dhacay. Iima uusan jawaabin. Lacag badan oo kuusan ayuu waxay tiri ii geliyey gacanta, wuxuuna igu yiri waa ku mahadsantaha sidaa howsha maanta noogu bogtay. Waxaan rajaynayaa inaana raaci doonto marka meydka la aasayo oo la aadi doono dhanka qabuuraha. Marka ani waxay tiri waaba naxsanahaybo, maxaanba waxay tiri meydka raacaa, maxaa qabuuro aadaa? Sideedii kale ayaa u naxsanahay oo u murugeysanahay oo aanan garanayn halka ay cilada ka jirto. Reerka badanaana way wada ooynayaan, ayay tiri, intaan hooyada ka ahayn. Markaa kadib waxay tiri waa la baxay, meydkii ayaa la bilaabay, ayay tiri, in la qaado. Aniga waa isku dib dhigoo waxaan rabay inaan gadaal dambe ka tago, oo waxay dhahday gawaaridii ay wateen dadka meydka raacaya maana raacin, laakiin waan daba socday oo waxaan rabay inaan gadaal dambe ka tago mar uuna aan ogaado waxa halkaani ka jira. Waan baxnay, ayay tiri Seynab. Marka waxaa naga horeeyeen gaariga gabadha meydka ah lagu siday iyo sidoo kaleeto gawaari kaleeto oo markaas dadka caadiga ay saarnaayeen aaskana ka qaybgeli rabeen. Marka aan waxay tiri xoogoo socono, ninka darawalka ahaa ee waday gabadha geeriyoota meydkeeda waa uu istaagayay. Marka uu istaagana gawaarida ka dambeysa way istaagayeen sidaas si lamid ah. Markuu ninka uu istaaga darawalka wuxuu sameynayay wuu soo degayay, wuxuuna furayay gadaal dambe qeybta meydka ku jira. Markaas kadib ayuu fiirinayay, haddana wuxuu ku noqonayay inuu markaas hore u socdo oo qeybta hore gaariga ayuu sii fariisanayay, inuu hore u socdo isku dayay. Saddex mar ayuu istaagay, ayay tiri Seynab, ninkii darawalka ahaa ee meydka markaasi waday. Markaa kadib ayaa waxay tiri qabuurihii markaan tagnay ayaa ninkii weydiiyey oo waxaan ku dhahay saddex mar ayaa istaagtay, sidaas si lamida annagana waan kaa daba istaagnay oo waan kaa dambeynay, markaa maxaa jiro, maxaa dhacay? Ninkii wuxuu Seynab ugu jawaabay, marka aan istaagaya aada ii jeeday waxaan dareemaya culeys aada u fara badan, gaariga in uusan dhaqaaqayn ayaan dareemayay, sidaas darteed waxaan fiirinayay gudaha, macnihii gadaal gaariga waxa ku jiro, gabadhii geeriyoota miyaa mase dad ziyaada ayaa soo fuulay camal ayaan fiirinayay. Marka aan furane waxaan ku arkayay meydkii oo keliya oo saaran. Marka aniga oo yaaban ayaan wuxuu dhaha haddana kusoo noqonaya gaariga. Markaas ayuu gaariga haddana ii dhaqaaqaya. Saddexdii mar aan istaagayna shaki fara badan ayaa halkaasi aan ka qaaday, maadaama aan dareemaya culeys iyo in markaasi gaariga uu saaran yahay wax aada iyo aada uga tan weyn.
Saynab halkaas ayay ku ogaatay qeybtii labaad ee aheeday in culeys ay ayada kasoo dareentay markii meydka ay dhaqaysay, haddana loo sheegay markii qabuuraha loo socday in culeys fara badan uu dareemay ninkii markaasi gaariga waday ee markaasi meydka gadaal u saarnaa. Waa la jooga, ayay tiri, gabadhii ayaa la aasay. Markii la aasay kadibna oo aaskii la bogay, qof kasta waa, waxay tiri, waa la kala baxay oo qof kasta halkii uu danahiisa ahaa ayuu iska aaday. Inkasta oo qoyska gabadha ay ka dhalatay ay ayagoo ooynayeen oo kooxa israaceen gurigoodina ay aadeen. Kama harin, ayay tiri Saynab, waan daba kacay ama waan raacay. Gurigoodii ayaan tagay, waxaana hooyada markaasi gabadha dhashay aan weydiiyey waxa jiro oo markaasi gabadhooda ku dhacay. Waxay igu tiri, ayay tiri hooyadii, hadda kuuma jawaabi karo, aad baan u xanuunsanahay, waxaan raadinayaa qof ama dad ila ooyaayay tiri. Markaa maskaxdeeda maadaamay aada u buuxdo, waxaan kaa codsanayaa inaa maanta iska baxdid, lambarkeyga ayaan ku siin doonaa, markaa isoo wac ama aniga ayaa kusoo wici doono. Saynab waxay tiri lambarkeedii ayay iisoo qortay, anna keygii ayaan u qoray. Maalintii waan kasoo tagay gurigoodii oo gurigeygii ayaan soo aaday. Habeenkii oo dhan ma seexan, ayay tiri. Waxaan ka fikirayay waxa ku dhacay gabadhaas iyo waxa markaasi sababi kara in markaasi meydkeedii aan kasoo yaabay. Aniga oo yaabanoo isla hadlaya ayay 3 beri kadib isoo wacday, ayay tiri hooyadii dhashay gabadha. Waxayna igu tiri, Saynab, hadda waad ii imaan kartaa, hadda waan ooyin bogay, ayay tiri. Marka waxaa moodaa inaan nafisay, laakiin ii imow si aan u wada sheekeysano. Waan baxay, ayay tiri Saynab, waxaana u tegay maamadii gurigii ay deganeeday. Waxaana weydiiyey waxa ku dhacay gabadheeda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha aniga aanan ku arkin markii aan meydadka dhiqi jiray ee aan gabadheeda ku arkay aan ka naxay ayaan weydiiyey. Waxaana dhahay, gabadhaadu maxay sameyn jirtay? Markaas ayay hooyada dhashay gabadha geeriyootay waxay bilowday inay u hadasho Saynab. Waxa ayna ku tiri, gabadhaydu marka ay iskuulka dhammaysay, marka ugu horey ay iskuulka bogtay, waxa ay bilowday in markaasi ay iska duubto muuqaalo sida fiidiyooyo camal ah. Fiidiyooyadii aniga oo la yaaban oo isdhahaya, gabadhan maxaa ku dhacay, maxay tahay isbeddelkan? Markaygii horena waxaan ku ogaa, ayay tiri, gabadheeda inay aheeday gabar aada u wanaagsan. Markaa kadib waxay bilowday, ayay tiri, gabadhayda in ay fiidiyooyada ay sameysay ay social mediaha soo geliso, kadibna ay markaas u dhaqanto sida qof jirkiisa ka ganacsanayo oo kale. Micnihii fiidiyooyadii ay duubtay ayay soo gelinaysaa baraha bulshada, ayay tiri. Weliba baraha bulshada iskuma jiraane, qeybaha loogu talagalay, ayay tiri, in dadka ay jirkooda ku xayeysiiyaan. Maalin aniga oo yaaban oo guriga iska jooga ayaa waxaa ii timid gabar ay saaxiibo yihiin oo ay isku jaamacad ahaayeen berigoodii hore. Isla markaasna waxay ii sheegtay, waxay igu tiri, eedda, gabadhaadii way isbedeshay, waxay bilowday inay qamriga cabto, sidoo kale waxay bilowday inay jirkeeda ka ganacsato. Markaa anigana ma ii noqon karto saaxiib igu habboon, saas darteed eedda waxaan rabaa gabadhaada inaan ka haro. Marka waxaan kaa codsanayaa inay gabadheeda iigu imaan gurigeyga, ayay tiri, anigana uma imaan doono. Markaas ayaa qaracan ii bilowday, ayay tiri hooyada dhashay gabadha geeriyoota oo Masna la dhihi jiray. Markaa Masna ayada afaarahan iyo howlahan ay wadato keligeed ayay u qaas yihiin, asxaab kalena waa ay laheeday oo markaasi kula jiray. Gabadhii adi way isbedeshay, ayay tiri. Seynab ayaa looga sheekeeyey qisada. Waxay tiri gabadheydii waa isbedeshay, waxay bilowday inay qamriga cabto, waxay bilowday inay habeeno badan ee guriga imaanin. Adeerkeed ayaan u sheegay, ayay tiri, oo aabaheeda la dhashtay, isla markaasna xaaladeeda ka warqabay. Markii ugu horreeyay ay guriga imaaday, adeerka asiga oo og xaaladda Masna wuxuu biloobay inuu gabadhii garaaco. Garaac inta uu garaaci kara ayuu maalintaas garaacay. Wax uu u reebtay ma jirinin, laakiin maxaa laga faa'iiday, ayay tiri, waxba lagama faa'iidin. Maalintii xigtay gabadhu marka ay waagi uu baryaba dharkeedii ayay aruursatay, waa ayna baxday. Halkaas ayaa aniga iigu dambeysay, ayay tiri, laakiin waxaan la socday xaaladeeda sida asxaabteeda oo iiga soo warrami jireen in gabadhaydu ay isbedeshay, jirkeeda ay bilowday inay ka ganacsato, sidoo kaleetana ay keentay in qamriga ay cabto. Micnihii wax u kala soocanba ma jiraan. Marka aniga xaaladeeda aada uga xun, habeen kasta ayaan ooyi jiray, ayay tiri. Maalinta gabadheyda ay geeriyootay, maalintaas waan aamusnaa, laakiin waxay tiri waxaan u aamusnaa Ka hor ayaan soo ooyay. Intaan ooyin kara waa ooyay, ayay tiri, waayo halka gabar ayay igu ahayd. Aabaheedna waa hore ayuu geeriyooday. Aad baa uga xumaa gabadheyda waxyaabaha xunxun ay sameynayso. Markii aan la hadlayna waxay tiri, hooy, aniga xur ayaan ahay, qof weyn ayaan ahay, dooqeyga ii daa. Markaas kadib ayaan bilaabay, ayay tiri, inaan ooyo. Habeen kastana waan ooyi jiray aniga oo ka xun ficilada xunxun ee gabadheyda markaasi bilowday in ay sameyso. Markaa kadib waxay tiri, waxay muddo sidaasi ahaato, gabadheediina ay war oo dhan iga diiday. Gabadhii waxay tiri, waxaa leesoo sheegay maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtar ayaa isoo wacay, isbitaalka weyn ayaa leega soo wacay, ayay tiri, oo tuulada aan deganeynin markaasi ku yaalay. Isbitaalka saas ma u weyneyn, laakiin dadka markaasi tuulada degan ayuu isbitaal u ahaa. Waa la isoo wacay, waxaana lay dhahay waxa meed ayaa yaalo isbitaalka, markaa inaa garata ayaa laga yaabaaye imaaw. Anigoo yaaban ayaan tegay, gabadheydiina ka quustay kana sabray, isla markaasna qaabka habdhaqankeeda aan dhibsaday, waayo dumarka ayaa igu sheekeysanayay deganaa xaafadda. Islaamanka oo dhan wejigeyga ayaan ka qarinayay oo waan dadbanayay. Marka aan qof aan aqaano suuqa ku arkoo kale, aad baan u xishoonaya inaan wejigiisa isku dhaco. Heerkaas aniga oo gaaray waxaan markaas tagay, ayay tiri, dhakhtarkii. Mana rabin inaan tago, waayo waxa ay markaas gabadheyda sameysay ayaa wax aada u xun ahaa. Markii aan tagay waxaa lay tusiyey meedad markaas goobtaasi yaalay, dad caadi u dhintay iyo markaasi dad shil kusoo dhintay. Kadibna markii meedadkii lee tusiyey, waxaa ku jirta gabadheyda oo madaxa dhaawac kasoo gaaray, laakiin wejigeeda aan si fiican u garanayay. Halkaas ayaa gabadheydii inay geeriyootay laygu xaqiijiyey. Kadibna marna waan farxa, ayay tiri, marna aad baa u naxay. Inaan ooyin waayo oo ilin igasoo indhahayga ka imaan weyso ayaan gaaray, ayay tiri. Gabadheyda markii geerideeda la sheegay, mar waan ku farxa, ayay tiri, waayo ceebtii ay adduunyada igu haysay oo dhan ayaa, waxay tiri, halkaasi iiga dhammaatay. Marna aad baa uga naxay, waayo halka gabar ayaan qabay. Waqtigaas kadibna ma awoodin inaan cunug kale dhalo, sababtoo waxaan ahaa qof da' ah. Markaa gabadheydii waa ay geeriyootay. Maalintii meedka aad dhaqaysay ee culeyska fara badan aad dareentayna, waxaan u maleeyay, ayay tiri, in Ilaahay xaggiisa ay gabadheyda caro uga imaaday ama mucjiso xagga Ilaahay ka timid ay ku dhacday, sababtoo ah maba jiri karin, ayay tiri, wax kale oo gabadheyda saameyn kara oo ku dhici karay. Marka halkaas ayay Zaynab ku ogaatay in gabadhan ay ahayd qof markaas Ilaahay ku caasiyey, isla markaasna markiisii yaraa ahaa qof diinta bartay. Hooyadiisii ama hooyadeediina way kusoo daashay, laakiin markay weynaatay ayay isbedeshay. Markaa saaxiibo xun ay ku xiratay ama ay ka dhigatay saaxiibo iyo walaalo u dhow ayaa gabadhaasi bedelay, laakiin ugu dambeyn waa ay geeriyootay. Marka ay geeriyootay kadibna mucjisadaas ayay la kulmeen dadkii meydka dhaqaayay iyo sidoo kale hooyadeed. Aad baa idinku mahad celinaya asxaabta. Videogan intaasuu ku egyahay. Mucjisooyinku waa iska fara badan yihiin, laakiin marka aa cilmiga iyo diinta taqaanid oo haddana aa Ilaahay ku caasisid, aad bay uga daran tahay. Qofka aan weligiis wax baran ee dembiga galo ayaaba moodaa inuu ka sahlan yahay, sababtoo ah qofka haddii uusan aqoon u lahayn waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u naxariisto, aqoon la-aan ay u geysto. Laakiin markuu qofka aqoon waxaana u leeyahay uu dembiye kalena sii galaya, dhibkeeday leedahay. Marka waa idin mahad celinaya asxaabta. Muuqaalkan muuqaal ka duwan intaa ku kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.